Sidee bulsho loogu hagaa, loogu tababari karaa inay ka shaqeeyaan horumarka bulshada?
Ummaddan sidii loogu sheegi lahaa, war waad dabargo-aysiin, war waad baaba-aysiin danta caamkaa haddaydan ka shaqaynin.
Goormaa la odhan karaa bulshada way horumartay?
Dhalinyarta ummadaasi, ummadda muslimiinta ee meesha ku nool, inay yihiin dad diintooda haysta.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، تسمو بالنفس لمولاها.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waa barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha, kalkiisii toddobaad oo ay noo soo diyaariyeen Umma Media. Waxa ay ka mid tahay qeybtani qeybaha horumarinta bulshada. Sidii xalqadii hore inoogu baxeenba, waxaa marti inoogu ah fadiilatu sheekh Doctor Maxamed Khadar oo ka mid ah culimada waaweyn ee geyga maxaa yahay Soomaaliyeed. Waxaynaynu kaga falanqeyn doonaa ama ku falanqeyn doonaa qeybtan ama xalqadan danta guud iyo horumarka bulshada ayaynu ku faaqidi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Ugu horeyn, fadiilatu sheekh Doctor Maxamed Khadar, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalam nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Waan dhowahay ayaan leh bahda Umma Media na aad baan u salaamayaa programkan iyo barnaamijkan soo diyaarisay.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Ciwaankan aynu ka hadlayno ama qodobkan ah danta guud iyo horumarka bulshada, kolley wuxuu ka kooban yahay laba erey oo isa saaran: danta guud iyo horumarka bulshada iyo xidhiirka ka dhexeeya. Su-aasha koowaad in isweydiinaynaay waxay tahay, waa maxay danta guud?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Danta guud waxa weeyaan waxyaabaha ummadda ka dhexeeya ee ummaddu ay wada leedahay, dad gaarina ayna lahayn, ayna habboon tahay inay ummaddu wada ilaaliso. Waxaa ka mid ah arrimahaas danta guud la yidhaahdo, haddaan tusaale ahaan qaar sheegno, nabadgelyada ayaa ka mid ah. Ummaddu inay nabadgelyada ka wada dhexaysaa, qof gaara nabadgelyadu caanama siiso, laakiin ummadoo dhan bay dani ugu jirtaa inay ku noolaadaan meel ay nabadi ka jirto. Marka nabadgelyadu haddii la wada ilaashan waayo, ummaddaasi de way burbureysaa ama qeyb ka mid bulshadu ay kharibaan. Waxaa ka mid a dowladnimada. Ummad kastoo meel ku nooli maamul bay u baahan tahay iyo cid maamusha, waana dan guud ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a cadaaladdaa ka mid ah. Cadaaladdu waa dan guud, ummadoo dhan bay u dhaxaysaa. Waa in loo hiiliyo cadaaladda oo dhammaan ummaddu ay kasoo horjeesato dulmiga iyo xadgudubka. Soo arki maysid? Waxyaabaha danta guud waxaa ka mid ah waxyaabaha bulshada horumarinaya oo dhan, sida wadooyinka oo la dhiso, caafimaadka oo laga shaqeeyo, waxbarashada oo laga shaqeeyo, waxyaabaha ummadda lafdhabarka u ah ee ummadda isku xidhaaya ee ummadda wax u taraaya in laga wada shaqeeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa danta guud. Waana runtii danta guudi waa meelaha ummaduhu ay ka koraan. Ummaddii danta guud ka shaqayn weydaa ma korto, waa ina baaba'daa. Waxaan runtii aada ula yaabaa xadiid ku soo arooray Saxiixulmuslimka oo uu warinayay Almustawrid Alqurayshiy, ninkii saxaabigaas Ayaa waxa uu Camar ibnu Caas agtiisa ka sheegay oo uu yidhi: "Taquumu saacatu waruumu akharu nnaas," baa uu yidhi. Saacaddu ma kacaysa baa uu yidhi. Ay rasuul sal rasuulku waxaan ka maqlay baa yidhi isagoo leh saacadda qiyaamadu ma dhacayso ilaa reer Ruum oo dadka ugu badan mooyaane. Waxay saacaddu dhacaysaa reer Ruum oo dadka ugu badan. Marka Camr ibnu Caas waa la yaaba, waxa uu ku yidhi: "Absir maa taquul, war ka fiirsa," baa uu yidhi, "waxaad leedahay." Mustawrid waxa uu yidhi: "War waxaan ka maqlay," baa yidhi, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Markaasaa Camar ibnu Caas wuxuu ahaa nin khabiir ah oo yaqaano ummadu waxay ku koraan, waxay ku baaba'aan. Waxa yidhi: "Idan hadday arrintu sidaa tahay, nimanka agtooda waxa yaalla," baa uu yidhi, "afar shay baa yaalla," baa uu yidhi. Afartaa waxaa ka mid ah oo uu tilmaamay: "Inahum axlamu nnaasi cinda alfitna," baa uu yidhi. Xilliga fitnada waa dad, waxa uu yidhi, aada u sabir badan, oo ummaddu markay isku sabirto, ay sabirto xilliga fitnada, way kortaa oo ma baaba'do. Marka waxa yidhi: "Inahum axlamu nnaasi cinda alfitna." Waa waxyaabaha runtii ummadda la raba in ka wada shaqeyso, in la isku sabro. Waxa uu yidhi idan dadkaasi waxay ku bateen wax taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo idan ka mid ah baa uu yidhi markuu sheegayey: "Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba." Waa dad markay musiiba ku dhacdo markiiba soo noqda oo soo laabta weeye. Saddexaadna waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: "Wa awshakuhum karatan bacda fara." Waa dad marka ay jabaan ciidankoodu markiiba soo noqdo oo aan quusanin weeye. Midda afraad waxa uu ku sheegay: "Wa khayruhum lilmasaakiin wa daciif." Waa dad masaakiinta u naxariista. Wa khaamisan tamaayid ma jirta baa uu yidhi. Waxa uu yidhi: "Wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, wa amnacuhum min dulmi lmuluuk." Waa dad diida inay muluugtu dadka dulmiyaan. Marka waxaa laga fahmayaa dadkaa wax badiyey waxa weeyaan baa Camar uu leeyahay arrimaha noocaasa ka shaqeeyaan. Marka danta guud oo laga shaqeeyo runtii waa ummadda waxa koriya ee meel gaarsiiya weeye.
Aad baad umahadsantahay, fadila Sheekh Doctor Maxamed Khadar. Waxaad ka dhawaajisay intii aad ku jirtay ka jawaabidda danta guud ereyga horumar, bal isaga laftarkiisa maxaan odhan karnaa? Horumar muxuu yahay?
Waayahay, horumarka marka laga warramayo, horta horumarka waxa weeyaan waa wixii qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfacaya. Marka uu qof qabsado ama ummadi ay qabsato, qofkaasi waa horumaray, waa horumar weeye. Ummaddu markay qabsato wax anfacaya aakhiradooda iyo adduunkooda, waa horumar weeye. Laakiin haddii si academia ama sida iskuullada loogu qeexo aynu u fiirino horumarku muxuu yahay, dadka qaarkood baa waxay ku qeexaan horumarku inuu yahay kobaca dhaqaale ee ummada ay leedahay, ummad inuu dhaqaalaheedu kordho. Laakiin waxaa gadaal lagu ogaaday horumarka kobaca dhaqaalaha ay ummada leedahay ama shaksi uu leeyahay inayna ka turjumaynin ummaddaasi inay dhammaanteed ay horumartay. Waxaana la arkay ummado fara badan oo dee dhaqaalahoodu hore u maray, laakiin ummadahooga ay baaba'san yihiin. Waxaana kowkaa Hindiya ayaa ka mid ah. Waxay ka mid yihiin the fifth largest economy in the world ayaa lagu tilmaamaa. Waa dhaqaalaha shanaad ee ugu ballaaran caalamka. Waxaa ka horeeya Maraykanka iyo Jinaha iyo Jarmalka iyo Jabaan baa ka horeeya. Haddana dadkoodu dee waxay ku nool yihiin nolol aada u liidata. Marka lama odhan karo kobac dhaqaaloo kala haata weeye horumarku. Maxaa markaa see baa lagu qeexaya horumarka? Horumarka waxaa lagu qeexayaa, waxaa la yidhaahdaa oo ku habboon in la yidhaahdo, waa hagaajinta tayaynta dadka noloshooda, in la hagaajiyo, la tayeeyo oo tayo loo yeelo oo ummaddu ay isla korto. Midaasaa waxaa la yidhaahdaa horumar. Sideebaa markaa ummadda loo tayeynayaa? The quality of life baa la yidhaha. Sidee noloshooda loogu samayn karaa qiimo oo loo tayeyn karaa? Waana midda horumarku yahay. Waa in arrinta ugu horeysa ummadda waa in dhaqankooda horta la ilaaliyo. Tayeynta ummadda waxay ku imanaysaa ummadda dhaqankooda waa in la ilaaliyo. Haddii ummad dhaqaalahoodu kordho, oo calaa sabiili mithaal ummad islaama dhaqaalahoodu cirka inta uu galo, clubs iyo night clubs ay furmaan, oo dhalinyartii ay dhaqankoodii ka tagaan, oo ay bilaabaan in diintii ka tagaan, oo fisqiga uu bilaabo, de waxaas horumar maaha ee waa ummaddii baabaaday weeye. Marka tayeynta nolosha dadku wey horumarku. Waxayna ka bilaabmaysaa dadka dhaqankooda in la ilaaliyo, oo dadka mas-uuliyiinta ah ee markaa ummadda mas-uulka u yihi ummadda dhaqankooda in ilaaliyaan. Waa in dhaqaaluhu uu yahay, dhaqaalaha ummaddu ay leedahay, mid isla koraya uu yahay. Tayeynta ummaddu mid ummaddu isla korayso oo aan ahayn individuals ama dad khaasiya inuu dhaqaalahoodu korayo, inta kalena ay ka hadho. Hadday arrintaas dhacdo, maalin maalmaha ka mid waxaa dhacaysa kuwii dhaqaalahoodu kordhay inay ku soo yaacaan oy boobaan Kuwii dhaqaalahoodu una kordhin ee dee dhibaataysnaa, oo haddii 1% uu dhaqaalaha helo, dadka kalena ay baaba'aan, dhibaata dhacaysa. Marka tayeynta nolosha waxaa laga wadaa in ummadda dhaqankooda la ilaaliyo, in dhaqaalaha uu yahay mid ummaddu ay leedahay mid isla koraya. Waa inuu jiraa markaa siyaasad arrintaa hagaysa oo ummadda hogaaminaysa oo arrintan ku hogaaminaysa. Tayeynta ummadda waxaa ka mid ah dee in caafimaadkooda laga shaqeeyo, oo access dadku ay u leeyihiin caafimaad inay wada helaan, waxbarasho inay helaan, meel ay ku noolaadaan oo wanaagsan inay helaan. Taasaa marka waxaa la yidhaahdaa tayeynta dadka noloshooda ayaa waxaa la yidhahdaa horumar la yidhahdaa.
Aad baad umahadsan tahay, fadiilatu sheekh. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaynu gudaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Saayida Soomanaha kalkiisii toddobaad. Mawduucaynu halkan ku falanqeynaynana waa xidhiidhka ka dhexeeya danta guud iyo horumarka bulshada. Fadiilatu sheekh, maxaynu odhan karnaa waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya danta guud iyo horumarka bulshada?
Horta bismillaah, xiriir ka dhexeeya danta guud iyo horumarka bulshadu waa laba shay oo isku xidhan oo aan la kala qaadi karin. Horumar ma jiri karo haddaan la horumarinin tayada nololeed ee dadku ay leeyihiin. Taasina ma iman karto, yacni tayada ummadda nololeed ummadda in la horumariyo ma iman karto ilaa danta guud laga shaqeeyo. Danta guud marka laga shaqeeyo unbaa ummadda ay horumari kartaa. Marka xidhiidh isku xidhan weeye. Ummadda marka noloshooda la tayeeyo, taasi waxay u baahan tahay in danta guud laga shaqeeyo. Oo dantii guud markaa sideebaa markaa looga shaqeynaya? Ummaddu waa inay hesho meel nabada ay ku noolaato. Dadku waa inay helaan istiqraar, waxaa la yidhahdaa stability and security waa inuu jiraa, deganaansho waa inuu jiraa. Oo waa ku yidhahda xitaa qolooyinkan investmentiga sameeya, horumarka sameeya, meel markay investment ku sameynayaan ama warshad ka furayaan ama waxay sameyn, waxa la eegaa meeshaas sida nabadgelyadeedu yahay, crimekii ka dhacay sanawaadkii ugu dambeeyey, imise dil baa ka dhacay, imise murder baa ka dhacay. Haddii meeshaa markaa la yidhahdo waxaa ka jira deganaanshaa ka jira, nabadgelya ka jirta, ninkii investorka wuxuu isku day, wuxuu ku kalsoonaan karaa inuu meeshaa markaa uu dee hanti geliyo, uu hantidiisii ku halleeyo. Marka horumarka iyo danta guud way isku xidhan yihiin. Danta guud marka laga shaqeeyo ayaa markaa ummaddu ay horumari kartaa. Waxaa ka mid dantii guud markaa in nabadii laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah ummaddu inay hesho caafimaad, inay hesho caafimaad laga shaqeeyo, waxbarashadeedii in laga shaqeeyo, dariiqyadii ummadda isku xidhaayay waa in laga shaqeeyo. Soo arki maysid, arrimahaas marka laga shaqeeyo ayaa markaa ummaddu dee ay horumari kartaa. Marka waa laba shay oo isku xidhan oo marnaba kala maarmayn. Dan guud haddii laga shaqeeyo, horumar baa imanaya. Haddii dan guud laga shaqeyn waayona, horumar ma imanayo. Hal shaksi oo guri weyn dhistay horumar maaha. Hal shaksi oo lacag badan urursaday horumar maaha. Hal shaksi ama hal kambani oo waxyaabo fara badan iyo guryo waaweyn dhistay horumar lama tilmaamo. Horumar waxaa la yidhahdaa ummadda oo laga wada shaqeeyey waxay u baahnayd ee dantii guud ummadda ay u baahnayd. Markaasay imanaysaa ummaddaasi noloshooduna ay quality yeelanaysaa, ay qiimo yeelanaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, fadiilatu sheekh doctor. Waxyaabaha isweydiinta mudan marka mawduucan oo kale lagu jiro oo dadku ay isweydiiyaan waxa weeyaan inay bulsho horumartay maxaa lagu garan karaa? Bulsho horumarkeed ama inay bulshadaasi goormaa la odhan karaa bulshadaasi way horumartay?
Bulshadu horumarkeeda waxaa jira dee halbeeg lagu cabiro, gaar ahaan annaka waliba muslimiin ahaan markaan ka hadlayno horumarka bulsho muslima, horumarkeedu muxuu yahay? Waxna ummadaha kale aan la wadaagnaa ee aan muslimiinta ahayn, waxna annakaa noo gaar bay noo tahay. Waxyaabaha lagu garto markaa bulsho inay horumarto waxaa kow ka ah inay tahay ummad ku dhaqmaysa mabaadideeda iyo waxay aaminsan tahay, oo dhalinyarteedu ay yihiin, ilan waa iyakaa mustaqbalkii, dhalinyar xajisanaysa oo haysata mabaadiidii aabbayaashood iyo awoyaashood ay aaminsanaayeen. Marka annagoodaan muslimiin nahay, ummad horumarkeed meesha ugu horeysa laga fiirinayo waxay tahay dhalinyarta ummadaasi, ummadda muslimiinta ee meesha ku nool, inay yihiin dad diintooda haysta. Laakiin hadday yihiin niman dhafoorada xiirtay, waliba dhafoor xiirku waa wax iska fudud oo dee halbeeg yaroo iska fududa, oo waxa laga yaaba qofku dhafoorku intuu xirto inuu cibaadaysta haddana macquula. Laakiin hadday dhalinyartu noqdaan dad Dee diintooda ka tegay hadday noqdaan oo aan salaaddii tukanaynin oo drugskii ay ku ballaadheen, ay ku dhex fideen, dee ummaddaasi meel ma gaadhayso. Lama odhan karo bulshadaas way horumartay. Marka waxa ugu horeeya lagu garto waxaa ka mid a ummaddu inay mabaadideeda ku dhaqanto. Waxyaabaa lagu garto waxaa ka mid a, waxyaabaha lagu garto arrinta labaad, kobaca dhaqaale ee ummaddaasi ay leedahay, in ummaddaas dhaqaalaheedu ay kordhaan. Oo waxyaabaha lagu gartay waxaa ka mid a ummad markay dhaqaalaheedu kordhaayo waxaa la yidhahdaa الطبقة المتوسطة ama middle classes. Waxaa la dhaho dadka middle classka la yidhaahdo inuu dhaqaalahoodu kordho. Middle classku waayo? Waa bulshada dadka ugu badan weeye. Waa dadka jaamacadaha ka baxa, waa macalimiinta, waa injineerada, waa dhakhtarada, waa looyarada, waa dadka bulshada u adeega, waa booliska, waa militariga. Dadkaas la طبقة المتوسطة la yidhahdo ama middle classesku waa inay yihiin dad income wanaagsan uu soo galo, cashuur wanaagsanna dowladda usoo xireynaya. Cyclekii dhaqaalahe marka wadankaasi uu lahaa wuu wareegaya. Cashuur bay bixiyaan, mishaar wanaagsan bay qaataan, waxa soo galan marka waxbay ku iibsanayaan, suuqii bay la tegayaan. Ummaddii markaa dhaqaalaheedu waa kordhayaa. Marka kobac dhaqaale waa inuu jiro oo maxaan idhahayay lagu garanayo dadka dabaqa mutawasida inay ummaddaasi leedahay oo dee salary wanaagsan iyo income wanaagsan uu soo galaayo. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a dee wax soo saarka, productiga ummaddaasi ay leedahay soo saarto ayaa ka mid a, gross domestic products waxa la yidhaahdo, ummaddaasi waxay soo saarto. Waxaa ka mid a saas oo kale income dadku ay leeyihiin ee soo galaya ayaa ka mid a. Haddii dadku shaqo la-aantu ay aada u fara badan tahay oo ummaddaa dadka majoritygoodu uuna shaqaynin, soo arki maysid, dee ummaddaasi horumar meesha ma yaallo. Haddii shaqo la-aantu ay xadhkaha ay koosteen oo faqrigii uu farabatay oo ummaddii waxa weeyaan ayna waxba haynin, meesha wax horumar la yidhaahdo oo meesha yaallaa oo la xidhiidha dhaqaale haba yaraatee ma jiro. Dhaqaaluhuna ta'thiir fara badan buu ku sameeya, waxyaaba fara badan buu ku sameeya dhaqaaluhu, waxyaaba fara badan fara badan ayaa ku sameeya oo nolosha bini aadan ka mid ah, soo arki maysid. Xataa marka qaarkood dhaqaale la-aantu waxaa laga yaaba ta'thiir inay ku sameyso masaajidda inay ku sameyso, oo haddii dhaqaale jiro dee masaajid wanaagsan baa la dhisay, hadduuna jirin dee masaajid ma jirayaan, soo arki maysid. Waxaa laga yaaba dhalinyarta inay xitaa ka qaxaan, soo hadda dhacday markii dhaqaale xumo waddankeenu ay ka dhacday, dee dalku inay qaxaan oo wadankii laga qaxo oo dhibaatooyin fara badani ay dhacaan. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a horumarka, waxaa lagu garto waxaa ka mid a warshadaha wadanka ka jira ee wax soo saara, in wadankaas warshada leeyahay wax soo saaraya. Haddii wadankaas haba yaraatee wax warshadaha una lahayn, dee wadankaas horumar kama jiro haba yaraatee. Waxaa ka mid a heerka waxbarashada ee ummaddaas ay leedahay, sida dadka u helaan fursad waxbarasho iyo quality-ga waxbarashadu ay leedahay. Waxbarashadu maaha backpack dhabarka la xidho, baag dhabarka lagu xidho, iskuul lagu kalaho keli hata maaha. Waxbarashadu waa inuu ummadda oo dhan access u leedahay oo heli karto. Iskuullada privateka waxaa laga yaaba dadka lacagta le inay tagaan, laakiin iskuullada publica ay loogu talagalay dadka danyarta ah waa inuu jiraan iskuulladaasi. At the same time saasoo kale waa inay jiraan waxbarasho quality leh oo ay ka helayaan, soo arki maysid. Waxaa lagu gartaa ummadda horumarkeeda sida uu u shaqaynayo nidaamka caafimaadku ee ummaddaasi ay leedahay. Caafimaadku waa inuu yahay, ummaddu waa inay access u leedahay. Access waxaa la yidhaahdaa yani qof kasta hosbitaalka inuu tegi karo xilliga uu baahdo. Emergency hadduu ku dhaco saqda dhexe habeenkii, waa inuu haystaa ambulance qaada oo u yeedhan karo oo hosbitaalka geynaya oo si bilaasha lagu soo daaweynaya, meel habboon oo lagu soo daaweyna jirto. Haddii inuu qofkaasi ambalaasna haysan, meeshii markuu lugeeyo u tagana uu tago meel wasakh iyo balaayo ay ka buuxdo oo xataa una fadhiisan karin, urtu ay ka soo baxayso, uu ka soo cararo, dee meeshaa horumar haba yaraatee kama jiro, haba yaraatee horumar kama jiro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu garto ummad horumarkeeda deganaanshaha siyaasadeed ee waddanka ka jira. In ummaddaasi, hadday ummaddaasi civil war uu ka jiro, kala qaybsanaan ummadeed uu ka jiro, dagaal sokeeye uu ka jiro, isdil uu ka jiro, isnacayb uu ka jiro, ummaddu ummad iscaydhsanayso is haysata hadday tahay, kuwo xabad isku haysta iyo kuwo isku fadhiya oo geed iskugu hoos geed iskugu gabanaya ay yihiin, dee waddankaas deganaansho kama jiro, horumarna haba yaraatee meeshaas ee kama jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka yihiin waxyaabaha lagu garto bulshadu inay horumartay marka la helo. Haddii la waayana lagu garto bulshadaasi inaan haba yaraatee ayna horumarin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku sinqaynaa ama aynu ku sii jihaysanaynaa gabagunta iyo gabagabada barnaamijka. Fadiilatu Sheekh, maadaama aad ka dhawaajisay waxyaabaha lagu garan karo bulsha inay horumartay, qeybaha kala duwan ee bulshada aad taabatay, Waxaa halkaa ka dhalanaysa inaynu isweydiino sidee bulsho loogu hagaa, loogu tababari karaa inay ka shaqeeyaan horumarka bulshada?
Bismi illah, alxamdu lilah. Ummaddu waxyaabaha ay ugu baahi badan tahay, weliba gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay, ama ha noqdaan kuwan hadda Somaliland haddaan ku noolnahay, ama ha noqoto Soomaalida kale ee darafyada ku nool, waxyaabaha maanta aan ugu baahida badan nahay waxaa ka mid ah ummadeenna in runtii ay noqoto ummad ka shaqeysa danta caamka. Halka musiibada nagaga dhacday danta caamkaa wey, danta caamkaa kama shaqeyno, halku horumaru ka imanaya waa halka. Marka bulshada sidee baa loogu tababaraa? Waa su-aal wanaagsan. Waa wacyigelin un. Waa ummadda waa in la wacyigeliyo, wacyigelin joogta ah ummadda waa in loo sameeyo, sessions iyo muxaadaraad waa inay jiraan, dadka culamada ay kala hadlayaan arrimaha noocaasa. Ambiyada Ilaahay markuu soo dirayay, nebi kastaa wuxuu ummaddiisa kala hadli jiray halka laga qaniinay ee musiibadu ay ka jirto iyo amraadda khaaska. Marka tawxiidka laga yimaado, waxay ambiyada Ilaahay foosgarayn jireen oy xoogga saari jireen ummaddaasi meesha ay dhibaatadu ka haysato. Maanta ummadeennu meesha ay dhibaatadu ka haysato cibaado xumo maaha, cilmi darro ma aha. Wataa maanta waxaa lagu magacaabaa Soomaaliya beled malyuun xaafid baa lagu magacaabaa, beledkii malyuunka xaafidkii uu joogay. Waxaa la sameynayaa khatamaad hal maalina oo dhowr boqoloo xaafid ay khatimayaan qur-aankii, laakiin aaway risaaladii qur-aanku uu diraayay? Dadkeena ma ka muuqdaan? Dadkeenni way isdilayaan, nolol iskuma ogola, wax maalayacniya ayaa la isku dilaya maanta, la isku baabiinaya oo dhiig lagu daadinaya. Bal arrintu ay gaadhay marka la isdilo in adraafta islaynaysaa midba midka kale uu ku yidhaahdo waan isku cibaadaysanay, waan isku cibaadaysanay. Waa qof qof muslima dilaya inuu qofka kale uu yidhaahdo waan ku cibaadaysanay, oo kulli saas hawada la isku marinayo. Marka ummaddu waxay maanta u baahan tahay in la wacyigeliyo, in danta caamkaa laga shaqeeyo, danta caamkaana qof kasta waxa maslaxa ugu jirta, in dadka meel ku wada nooli inay nabadgelyadooda ka shaqaystaan, inay dhulkooda horumariyaan, inay ubadkooda u naxaan oo mustaqbal wanaagsan u sameeyaan. Hal dadka waaweyn hadday ku dhammaystaan dagaal noloshooda oo dagaal lagu dhammaysto, dee ubadka yaryar waxay ku beegmayaan meel baaba'day. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay runtii culummadu inay aada uga shaqayso, dadka waxgaradka ee ummadda runtii haldoorka ka dhex muuqda in dadaal badan iyo xoog badan in lagu bixiyo. Waxay arrintaas u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay. Caruurta in iskuullada lagu baro. Wadamada gaalada oo kale waxaa la caruurta loo dhigaa civic duty wax la dhaho, carruurta ayaa loo dhigaa in qofkay mas-uuliyadda ka saaran tahay danta guud ee caamka. Walidaalika haddaad qandhuuf meel ku duftid, waxaa laga yaabaa qof meesha socday inuu ku yidhahdo ha ku tufin, maxaad ku tufaysaa? Waa lagu soo tarbiyadeeyey. Qashin haddaad meel ku tuurtid, waxaa laga yaabaa qof inuu boolis u yeero, ninkan qashin buu meesha ku tuuraya, waa gaal weeye ninka sidaa samaynaya. Diinteennana waxaa ka mid ah imaadatu aladaa can ariiqi min aliimaan, in waxii dadka dhibaya dariiqa laga qaado inay diinta ka mid tahay. Laakiin ma ku dhaqanaa maanta? Dee kuma dhaqano. Marka ummaddeena waxay u baahan tahay wacyigelin, in aada loo wacyigeliyo arrintaana. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda iyo dadka maamulka ah inay hawshaa ka shaqayso oo hay-ade iyo muasasaad loo xil saaro hawshaas ka shaqeeya oo lagaga warhayo, dadka ducaadiina hawsha ay aada uga shaqeeyaan, ummaddan sidii loogu sheegi lahaa war waad dabargo-aysiin, war waad baaba-aysiin danta caamkaa haddaydan ka shaqaynin.
Aad baad u mahadsan tahay, fadiilatu Sheekh Doctor Maxamed Khadar. Waxaynu joognaa guntiga gebagabadii barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha kalkiisii shanaad iyo mawduuceenii maanta halkan aynu ku falanqeynaynay oo ahaa danta guud iyo horumarka bulshada xiriirka ka dhexeeya. Ugu dambeyn, fadiilatu Sheekh Doctor Maxamed Khadar, maxaad kula talinaysaa bulshada ku daawanaysa arrimaha danta guud iyo horumarka bulshada adigoo ka duulaya?
Waxaan runtii bulshada i daawanaysa halkan aan uga soo gudbinayaa, haddii aan laga shaqaynin danta guud, waxay ummaddu wada leedahay haddaan laga shaqaynin, wallaahi ummaddaasi way baaba'aysaa. Ummadda aan ka shaqaynin way baaba'aysaa. Burburka iyo musiibada maanta waddankeena ka muuqda iyo dhulkeena ka muuqdana waa ka shaqayn la-aan aan laga shaqayn arrintaas. Arrintaasina waxay u baahan tahay dadku oo dhan in la isla shaqeeyaan. Mas-uuliyadda koowaadna waxay ku dhacaysaa dadka mas-uuliyiinta ah ee xukuumadda dowladda ku jira, in dadka lagu waaniyo, iyakuna ay tusaan in danta guud laga shaqeeyo oo danta guud inaan la xaraashin.
Oo bayc aan la gelinin, bal danta guud in la badiyo, iyada la sameeyo, in la sameeyo oo laga shaqeeyo dariiqyadii magaalooyinka isku xidhi lahaa, in laga shaqeeyo jardiinooyinkii iyo meelihii caruurta ay ku nasan lahaayeen, in laga shaqeeyo iskuuladii iyo caafimaadkii, iskuuladii iyo meelihii caafimaadka ay ummaddan wax weyn wax ku baran lahayd ee lagu daaweyn lahaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo, qof kastaana inuu ogaado ummadaha horumaray waxay ku horumareen danta caamkaabay ka shaqeeyeen. Qofku dantiisa gaarka hadduu ka shaqeeyo, aduun bay gaarkuu tahay. Maxayse qiimo leedahay haddii adigu aad wax weyn qabsatay kelida, ama guri weyn aad ku jirtid, baabuurna ay kugu xeraysan tahay, dhaqaalena aad samaysatay, laakiin jaarkaagu ay gaajoonayaan oo waxba ayna haysanin? Noloshaas maxay qiimo leedahay? Waxba qiimo male. Marka danta guud in laga wada shaqeeyo waa muhiim. Haddaan laga shaqeyn, ummaddaas dhibaato ayay runta ku dhacaysa. Jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, fadiilatu Sheekh Doctor Maxamed Khadar. Halkaa waxaa inoogu idlaaday falanqeyntii mawduuceenii ahaa danta guud iyo horumarka bulshada, maxaa oo xidhiir oo ka dhexeeya, barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha kalkiisii toddobaad. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, fadiilatu Sheekh Doctor, sida aad noogu soo hurtay waktigaaga, waana kaaga mahad celinaa. Ilahi subxana watacala ha ka abaaliyo ummaddan, Ilahi subxana watacaala cilmigaagiyo ha ku anfaco, camalkaagana Ilahi subxana watacala maqbuul kaaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.